Sababtoo ah muuqaalka leegtu muhiim ayay ugu tahay. Mar kastoo muuqaalka leegtiisu badato, waa mar kastoo asxaab badan uu sii gaadhayo, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Mar kastoo muuqaalada leegtoodu badato, annaguna waxaan isku dayaynaa inaan soo badino muuqaalada. Qaybtii hore sheekadeenna waxay noo maraysay Maazim iyo Maria oo halkan wada jooga, waxayna isku dayeysay Maria waqtigaa inay kasoo agdhawaato Maazim si ay usoo jiidato, waxayna rabeen inay isku raacaan beerta ciyaaraha. Si kaysa waxa uu soo galay guriga aabaheed, markaasna wuxuu ku yidhi, gabadhayda Maria ma fiican tahay, halkan maxaa ka socda? Markaa kadib waxay ku tiri, aabba waan fiicanahay, Maazimna wuxuu rabaa inuu geeyo beerta madadaala si aan halkan waqti uga soo qaato. Aabbi wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan gabadhayda, waqti iska soo qaado, hawana waa u baahan tahay. Maazim ayaana halka ku geyn doona kuna soo celin doona. Halkan waxaa joogta Hani, shaqadeeda ayayna ku guda jirtaa. Waxa u yimaaday Cumar, Cumarna waa uu jecel yahay Hani. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxay ku tiri, soo ma aragti inaan shaqo ku jiro, inaan hadda wada hadlo muhiim maaha, mar kale ayaan wada hadli doonaa. Waxa uu ku yidhi, waxaad u muuqataa baryahan inaad aad ii dhibsanayso, maxaa yeelay dhaqankaaga aad ayuu isku beddelay. Waxay ku tiri, dhaqankayga aniga ayaa isku jecel, adigana inaan kula hadlo ma rabo. Waxa uu ku yidhi, amiiradeyda inaan ku jecelahay waa ogtahay, sow maahan, inaan ku guursado ayaan rabaa. Markaa kadib waa ay xanaaqdo, waxayna tiri, bes intaa ka badan inaan kula sii hadlo ma rabo, waxaan rajaynayna waan helay. Waa ay ka dhaqaajisay, waa ayna iskaga tagtay goobta. Maria iyo Maazim ayaa waxay isku soo raaceen dhanka iyo beerta ciyaaraha, halkaasi ay waqti ugu soo qaadato Maria. Markaa kadib Maria waxay ku tiri, Maazim ma ka heshay shaqada aabbahay uu ku siiyey? Waxuu ku yidhi, aad ayaan uga helay, aabbahana waa qof aad u wanaagsan. Markaa kadib waxay ku tiri, qoyskiinu imise xubnood ayuu ka kooban yahay? Waxuu ku yidhi, anu hadda aabbahay ayaa la noolahay, hooyadiina aniga oo carruur ayay dhimatay, Allah u naxariistay. Waxay ku tiri, waan ka xumahay. Markaa kadib waxay kaloo weydiisay inuu saaxiibad leeyahay. Waxa uu ku yidhi, waan ka xumahay, arrintaas kuma sheegi karo. Markaa kadib waxay ku tiri, maxaa dhacay sabab? Waxaan ku weydiinayaa saaxiib ma leedahay aad sirtaada la wadaagto? Waxuu ku yidhi, maya, anu gabadh aan saaxiibo nahay ma lihi. Markaa kadib iyadu hoos ayay iskula hadlaysay, waxaan lahayd, waa war wanaagsan, waxaan noqon doonaa xaaskaaga mustaqbalka. Markaa kadib waxay yimaadeen beerta ciyaaraha, iyaduna aad ayay ugu faraxsanayd arrintaas, warka ay maqashana aad ayay ugu sii faraxsanayd. Kadib waxay isku dayeysay inay isaga waqti halkan kula qaadato si ay u soo dhawaysato, wixii hore ay ku samaysana si ay uga raali geliso, dhaqankeygana aad ayay u furfurtay. Markaa kadibna waxay ku tiri, Maazim waxaan rabaa inaan leexada lulo, ma igu riixi kartaa adiga oo raaliya? Waxay ku yidhi, haddii ay saa tahay dhib ma lahan, waan kugu riixayaa. Markaa kadib leexada ayuu ku lixayay, iyaduna aad ayay iskaga faraxsanayd waqti degan ayayna goobta ku qaadanaysay. Halkan waxaa timaaday Hani, aad ayayna u xanaaqsanayd. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Yaa ku dhibaya oo san oo dhan kaaga soo xanaajiyey? Hani waxay tiri markaa kadib, hooyo waxaan iska kari lahay Cumar oo aad ii dhibaya, shaqadiina waan ka qabsan kari laayahay. Waxuuna leeyahay inaan ku guursado ayaan rabaa, aniguna ma rabo kabaleeriga miskiinka ah, sababtoo aniga ayaa faqiirnimo ku soo karay, isaguna war kasta guur ayuu ila soo hortaagan yahay, maxaa sameeyaa? Hooyadeed ayaa waxay ku tiri, gabadhaydu isdeji, wax walba waa ay hagaagi doonaan, adiguna miskiinkan u baahnayd, nin lacag leh ayaa u baahan tahay oo noloshaada wax ka beddela. Markaa kadib Hani waxay tiri, hooyo waa inaan qorshe adag degaa si aan ninkan uga takhaluso, haddii kale sidan ayuu daba taagnaanayaa. Ha ka warwarin, wax walba aniga ayaa soo dhammaystiraya, sababtoo ah anigu waxaan ahay gabadhaada Hani, qorshayaashayguna waa qorshayaal aad aan uga fikiro, qorshe adag ayaana u dhigi doona. Halkan waxaa jooga wiil iyo aabihii. Wiilka Khaalid ayaa la dhahaa, aabbahana waa ninkii la soo hadlayay Maria aabaheed, arrimaha shirkaddana waa ninkii kala hadlayay. Khaalid wuxuu ku dhahay, aabbo, shirkaddeennu aad ayay u sii dhacaysaa, dhaqaalahayguna aad ayuu u hooseeyaa, maalinba maalin ka dambaysa suuqeennu aad ayuu u sii madoobaanayaa. Waa inaan shirkadda wada shaqayn yeelna, haddii kale suuqu waa uu naga soo xidhmayaa. Aabbihii ayaa wuxuu dhahay, wiilkayga maxaanu samaynaa? Waan la hadlay laakiinse waa iga diiday. Wuxuuna igu dhahay, wiilkaagu waxuu xaday shirkadda faylalkeegii, adigu maalintaas inaad saa samayso maysan ahayn, heerkan ma aynan soo gaari lahayn haddii aadan xadi lahayn faylalka shirkadda. Hadda maxaynu samayn karnaa? Inama aamini karo. Markaa kadib Khaalid wuxuu dhahay, aabbo waa inaan qorshe u degnaa si aan ganacsigana u horumarino. Aabbaha wuxuu ku yidhi, waxaa jirta gabadh uu dhalay isagu, Maria ayaana lahaa, gabadhaas haddii aan qorshe u degna ka waran. Markaa kadib Khaalid wuxuu dhahay, waa si wanaagsan, fikrad ayaan hayaa, gabadha ayaan soo afduubanayaa. Aabbaha ayaa wuxuu ku dhahay, maya maya, taasi ma dhici karto, arrintaasi aad ayay khatar badan tahay, mana kaa yeeli doono inaad waxaa samayso, sababtoo ah arrintaas waa ayna sii kala fogeyn kartaa. Khaalid ayaa wuxuu ku dhahay aabbihii, Aabbo, waa inaan arrintaa ku dhaqaaqnaa, ma haysano fursad kale, dooq kalena inooma yaallo. Waa inaan gabadhaas soo afduubtaa, hal dhagaxna waa in laba shimbirood ku wada dilaa, sababtoo ah aabbaheed ayaa markaas naga ogolaan doona wax kasta markaan gabadhiisa Maariya soo afduubto. Shirkaddeena waa inaan wax kasta u samaynaa. Markaa kadib aabbi wuxuu ku dhahay, wiilkayga waa saxan tahay, wax kasta oo samayso waan kugu taageersanahay, wax kasta oo is leedahay shirkaddeena horumar ayay u samayn kartaana waa inaad samaysaa. Goobta weli waxaa ku sugan Maariya iyo Maazim. Maariya ayaa waxay ku tiri Maazim, ka waran halkan, halkan waa goob aad u qurux badan, maantana jawi degan ayaan ku qaadanay. Ka waran haddii aan halkan maalin kasta nimaadno? Waxuu ku yidhi Maazim, adigu waxaad tahay gabadh la yaab leh, sababtoo ah markii ugu horreysay aan ku arkayay waxaad u muuqatay gabadh aad u kibir badan oo aad iskula weyn, laakiinse hadda waxaan arkaa inaad tahay gabadh wanaagsan. Laakiinse hadda waxaan arkaa inaad tahay gabadh aad u qalbi wanaagsan oo dabeecad wanaagsan. Haddii aad rabto halkan inaan ku keenana dhib ma lahan, waan ku keenayaa mar walba. Waxay ku tiri, aad ayaad u mahadsan tahay. Hoos aynu iskula hadlayso waxay lahayd, maba ogid miya inaan jacaylkaaga dartii isku beddelay? Markaa kadib waxay ku tiri, dhib ma lahan, haddii aad sidaa jeceshahay maalin kasta halkan waan iman karnaa. Waxa uuna ku yidhi, hadda aan ku kaxeeyo gurigaagina aan ku geeyo. Markaa kadibna waa ay soo raaceen, gurigeedii ayuu keenay. Kadibna waxa uu ku yidhi, wakhtigaa ku wanaagsanaado, hadda waxaan rabaa inaan baxo. Maantana waxay ahayd maalin aad u qurux badan, waxayna isku dayeysay inay wakhti la sii qaadato. Markaana waxay ku tiri, ka waran haddii aan sii wada sheekaysano? Markaa kadib wuxuu ku yidhi, maanta dhan ayaan wada joognay, haddana shaqooyin kale ayaa ii yaalla, waa inaad iska nasataa. Iyaduna waxay hoos ku lahayd, hadda haddii aan u sheegto ka waran jacaylkayga oo aan wax walba la wadaago, haddana waxay lahayd sidee ayaan ugu sheegan karaa? Markaa kadib wuxuu ku yidhi, Marwo, ma i maqlaysaa? Waxaan filayaa inaad arrimo kale ku mashquulsan tahay. Waxay ku tidhi, maya, waa aan ku maqlayaa, laakiinse waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan, wax kastoo dhibaato ku haysata waad ii sheegi kartaa, waxaa laga yaabaa inaan kula xaliyo. Iyaduna waxay ku tiri, maya maya, taa ku sheegi dhibaato, laakiinse sidee ayaan kugu sharaxaa, waxyaabo badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxa uuna ku yidhi, adigoonan ka labalabaynin waa inaad ii sheegtaa wax kasta si aan wax kasta u wada wadaagno. Waxayna ku tidhi, wax kasta waa aan kuu sheegayaa, laakiinse qaab aan kuu sheego xitaa ma garanayo. Marka kadib Maazim mobilkiisa ayaa soo dhacay, waxaana soo wacday Hani. Warkaa kadibna waxa uu ku yidhi, waa inaan ka qabtaa mobilka, waana ku qasbanahay, iga raali noqo. Kadib waa uu qabtay mobilkii, waxa uuna yidhi, Hani ma fiican tahay, sidee tahay? Hani markaas waxay ku jirtay xaalad aad u adag, waa ayna oynaysay. Wuxuu ku yidhi, Hani maxaa kugu dhacay, maxaad la oynaysaa, wax miyaa kugu dhacay, wax ii sheeg. Markaa kadib waxay ku tidhi, dhibaato ayaa haysta, waa inay badbaadisaa, sababtoo ah nin ayaa raba inay guursato. Markaana wuxuu ku yidhi, ha ka warwarin wax kasta, aniga ayaa kula garab taagan, waana ku imanaya, xaggee ayaa joogtaa hadda? Waxay ku tiri, guriga ayaan joogaa, waa inaad iga soo gaadhaa. Wuxuu ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu imanayaa. Markaa kadibna waa uu dhigay moobilka, wuxuuna ku yidhi, hadda waa inaan baxaa, gabadhaana waa inaan badbaadiyaa. Maariya waxay ku tiri, waa aya gabadhan dhibaataysane Hani aad u sheegaysaa? Waxa uuna ku yidhi, mar kale ayaan kuu sheegi doonaa, laakiinse hadda waan ku qasbanahay inaan si degdega u baxo. Isaguna markaas waa uu cararay, goobtana waa uu ka tegey. Iyaduna waa ay sii fiirinaysay, waxayna islahayd, haddii aad u sheegin lahayd jacaylkaaga sow ma aysan wanaagsanaan lahayn, hadda maxaad ugu sheegan weyday? Laga yaaba fursaddan inay tahay mid ku dhaaftay.